Ninkii Antony ahaa wuxuuba taagan yahay: habeenkii u dambeysay suuqa kala iibsiga waxaa isoo waceen Bayern Munich, waxay rabeen inaan dhankooda aado, balse aniga ayaa diiduu leeyahay. Weliba 48 saac ee u dambeysay suuqa kala iibsiga koolka iga bixi, waaba iga bixi waayeen oo dhahay Bayern Munich. Balse markii dambe ayaa wuxuu leeyahay waxaan u sheegay kaliya inaan doonayo inaan ku biiro Real Betis, sababtoo ah halkaas ayaa ahayd uu leeyahay meesha aan ka arkay galgacayl aysan iisoo bandhigin jamaahiirta kubadda cagta kale oo aan la soo ciyaaray. Ewelba Manchester iyo Ajax meel ayaa ka arkaba, Brazil saasha kama ciyaartid. Wuxuu leeyahay Bayern ayaa igu soo waalatay 48 saac u dambeysay suuqa kala iibsiga, the final 48 hourska way ugu waasheen uu leeyahay, laakiin waxaan u sheegay uu leeyahay markii dambe kaliya inaan doonayo inaan ku biiro Real Betis, halkaasoo sanadka hore aad iyo aad jamaahiirtooda ay ii soo dhaweeyeen. Hadda xitaa habeenku dambeysay markuu meesha ku biiray waa loo kala kacay, waa loo soo dhaweeyey. Ninkii ahaa Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay darad waxaa arkaya isagoo ka hadlayay, wuxuu leeyahay weligay ma dhici doonto uu leeyahay ever inaan Barcelona macalin u noqdo. Waa la yaabay, sababta wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay taageero buuxa oo Espanyol ah uu leeyahay. Markaas xitaa dadka qaar oo Barcelona taageera intay iga yaabeen fariinta inta dhigay Facebook waxay yidhahdeen horta macalin baa ninkan qaraara ka keenay. Macnaha Pochettino wuxuu leeyahay lagama yaabo Barcelona inaan macalin u noqdo, sababtoo ah aniga waxaan ahay taageero weyn Espanyol. Haddana warkaas wuxuu ahaa Arbacadii. Hadda wuxuu taagan yahay Mbappe markii macalin ah ugu soo ahaa PSG indhihiisaba Real lama hayeen uu taagan. Macnaha ninkan asa dhanba mar walba wuxuu leeyahay riyadiisay aheeduu leeyahay inuu Real Madrid u ciyaaro. War PSG asoo ila joogo wax markaan u sharaxa wuxuu leeyahay caadi marka mararka qaar maraan kaftameyno Real laga sheekeynaba ninkan Realo waa haayay uu leeyahay ninkan. Waaba anoo macalinka u ah PSG ah. Wuxuu yidhi ninkan sheekadiisa markaan fiiriyey mar walbo hadlaayo xidigaha uu la kaftamaya Real loo ka sheekeynayo. Marka wuxuu leeyahay waa iska cadeed ninka inuu Real Madrid ku biirayo. Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay hadda France squadkeeda waa maadaama xalay u dhaawacmay, hadda waa laga saaray, dib buu u laabtay, muscle injury ayaa soo gaaray, waana la qiimeyn doonaa lagu leeyahay dhaawiciisa sida uu noqon doono. Ilaa hadda wax maarata xaqiiqa lagama hayo muddada uu qaadan doono. Kaliya waxaa lagu leeyahay shan xidig oo waaweyn ee big five big legends ayaa jira, kuwaasoo ciyaaray 55% accurate pass final third. Macnaha waxaa lagu leeyahay waxaa jira shan xidig oo big legend ah, kuwaasoo baasaska saxda ah kulan walba sameynaya. Fiiri adig, baas sax ah, macnaha baaska la sameynayo 100% marka loo 88%, 90 waa sameynayaan. Fiiri, two big five waxaa lagu leeyahay waa laba xidig keliya ayaa jirto shanta horyaale ugu waaweyn. Sorry, waa laba xidig keliya ayaa jirta lagu leeyahay shanta horyaale ugu waaweyn qaaradda Yurub marka isku daro baasaska ay sameeyeen accurate pass ay sax yihiin waa Pedri iyo Dean Huijsen. Ka warne Pedri waaba qad dhexe, waaba la garaybo yarka inta u socdaa walaalayaal. Dean Huijsen kan waa labada nin keliya ee waxaa lagu leeyahay seasonkan shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub baasaska ugu saxsan sameeyey. Pedri iska daa, Pedri warkiis waa weyn yahay. Huijsenkan waana difaac ka waranahay maqaar cunuga waa garaaca dhag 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 dhag. Wuxuu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid ba mustaqbal fiican ay haystaan uu leeyahay. Hadda Paul Scholes oo ka hadlaya Arteta, Scholes wuxuu taagan yahay Mikel Arteta Arsenal ayuu macalin u noqday, wuxuu qabtay great job ayuu qabtay, shaqo weyn ayuu qabtay. Laakiin wuxuu leeyahay su-aasha taagana waxay tahay Arsenal ninkan great job ayuu ka qabtay, waa uu soo dhisay, ilmo yariisu ka soo saaray, laakiin wuxuu leeyahay waa inay next level qaadaan oo macalin ku habboon koob qaadista waa inay keenaan. Ka warane macnaha wuxuu leeyahay ninkan sida kasoo qaad uu leeyahay waxaa la mid uu leeyahay Gareth Southgate xulka Ingiriiska. Ninkaas xulka waa dhisay, waa dhisay, waa dhisay, laakiin koob waa qaadi waaye. Next level ay sameeyeen uu leeyahay Tuchel hadda loo dhiibay. Wuxuu leeyahay Arteta meeshan waa dhisay, laskuma haysto, xidigi oo talent waa keenay, dagaalamaya jabhadda, laakiin wuxuu leeyahay hadda Arsenal waa inay qaadaa wadadii next level ee koob lagu guuleysan lahaa, macalin koob qaadis yaqaanana waa in la keenaa. Arteta maskaxdii Pep wataa, build up fiican waa sameeyey, naadiga waa dhisay, hadda naadiga tiimka inuu koob qaado diyaar u yahay, laakiin wuxuu leeyahay macalin koob qaadi kara waa in la keenaa, ninka koob inuu qaado diyaar uma uu leeyahay. Marka kolley Arteta inay bedelayaan hadda uma eka. Michael Olise waxaa lagu leeyahay afartii kulan u dambeysay uu ciyaaray afartaba gool uu dhaliyay. Ka waranay, five goal ayuu dhaliyay last four games.
Weliba xalaa loogu sii daraa oo France uu gool dhaliyay. Fiiri, RB Leipzig waa ka dhaliyay, laba gool uu ka dhaliyay. Weliba Wehen Wiesbaden waa ka dhaliyay, Augsburg waa ka dhaliyay, Ukraine xal waa ka dhaliyay. Five goals ayuu haystaa last four games. Ninkii Mbappe ahaana waxaa lagu leeyahay hadda 83 gool ayuu ku leeyahay Faransiiska, 91 game uu ciyaaray. 83 gool ayuu ku lug leeyahay, dhalin iyo caawisba, 91 games uu ciyaaray xulka naadiga kubadda cagta ee xulka qaranka ee Faransa. Lionel Messi waxaa lagu leeyahay 172. Wallah habeen hore moogta waxay ahayd kulankiisii ugu dambeysay ee wadankiisa uu ku ciyaaray Argentina. Ninkaa mucjiso waa, laakiin iyo war ninkaan waxaa kala yaa mataqaanaa dadkaas qayqaylinayo oo maaragtay saan waa ani laacib ah, anikana anaa ugu fiican dhahay ma ku jira. Waa la wareysanaa, waxaa leeyahay footballka ka waran adiga Ronaldo waa tartantiin ka waran? Wuxuu ku leeyahay aniga Ronaldo ma wuxuu ku leeyahay ninkaas waa ninka keliya footballka igu hayo, labadeennaba waxaan nahay laba nin oo waaweyn, footballkan wax badan kasoo qabsaday, waan ku faraxsanahay in waqtigiisa aan kusoo aado oo aniga isagana aan wada ciyaarno bis. Anaa ka fiican iyo anaa ka wax badan iyo ma lagaa sugayo, ha ma lagaa sugayo. Wallaahi adduunka dadka aamusa mucjiso moogtaa killer yalo. Marka la soo marka habeen hore waxay ahayd habeenkii u dambeysay oo Argentine wadankiisa uu ku ciyaaro, xitaa asoo ilmeynaya la arkayay. Koob adduuna la aadaa. Koob adduun waxa waaye Mareykan iyo meelahaas lagu qabanaa. Wadamadaas waxa waaye garoonkaaga maahan haddaa qadin caafiyo dabaaldega inta iskugu imaanaysa, haddii kalena waa kuwa ku fadhiisana baa laleeyahay. Marka Otamendi xitaa waa ka fadhiisaa laleeyahay xulka. Warbalintaas updates waa idinka dabgelaya asxaabta, balse wax wanaagsan.